Suuqin ama Siyaad Barre cid aanu dilin ma jirto. Bal wataasi waa been dhaha. Siyaad Barre cid aanu suuqin miyay jirtaa? Miyay jirtaa? Ma jirto. Haddana isri nacaybi ma qabanayo. Isri nacaybkay qabanaya muxuu yahay? Ma Siyaad Barraa maanta Muqdisho ka taliya? Waa maya. Ma Siyaad Barraa maanta haysta? Waa maya. Ma xukuumadda Siyaad Barraa tagan? Waa maya. Dal baan ahay Somaliland la dhaho, waan goostay, waan madax bannaanaaday, halkaasaan degayaa. Somaliland baan ahay, waan madax bannaanahay, halkaasaan deganahay, waa yahay, sax baan ahay. Laakiin isri nacayb bay sii galaya. Maxaan Soomaali ku nacayaa? Muqdisho maanta kuma gaajoonayo, Gaariso kuma gaajoonayo, Jigjiga kuma gaajoonayo, Garowe kuma gaajoonayo, Laascaanood kuma gaajoonayo, Gaalkacyo kuma gaajoonayo, Mudug kuma gaajoonayo, meesha meel kuma gaajoonayo, Hirshabelle kuma gaajoonayo. Meel Soomaali degto aan maanta ku gaajoonaya ma jirto. Meel Soomaali degto layga necab yahay ma jirto. Siyaasi ma yihi, madax ma yihi, Somaliland madax kama yihi, Soomaaliya madax kama yihi. Dal baan ahay madax bannaan oo Somaliland la dhaho. Waan caafimaad qabaa, cuqdad ma qaba, caloosheeda ma bugto. Awowyaashii, adeeraday way ii dhinteen oo dalkayga way u dhinteen, sax, laakiin ayaga kuwan Soomaaliya ka taliyaba awowyaashadu way u dhinteen. Madaxda Soomaaliya haysata hadda iyagu way usoo wada dhinteen. Siyaad Barre way iska xoreeyeen iyaguba. Siyaad Barre iyagu way iska xoreeyeen. Hadal baa kaa tegay, waxaan kalaad samaysay, aan kalaad qabatay. Runtaan idiin sheegayaa, runtu fanta ma runtaan idiin sheegayaa. Maanta Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland waa dal madax bannaan. Hadda idinku celinaya, dhibaan idinku celinaya. Somaliland waa dal aniga u aaminsan, dadkayga u aaminsan, dowladdayda u aaminsan. Exactly, soomaad garanin, adduunka oo dhan baa u aaminsan. Laakiin maxaa igu kalifaya ama maxaa igu keenaya aniga caqabadda igu keenaysa ay tahay inaan Soomaali nacaa? Maxaa igu samaysa aniga Soomaali? Maanta u nacaya maxay? Sababta u nici karaa maxay tahay Soomaali? Saan Soomaali u nici karaa? Maxay Soomaali igu samaysay? Waan jeclaanayaa. Calanka Galmudug baan qaadanaya, oo waxaan qaadanayaa Puntland, oo waxaan qaadanayaa ka Khaatimo, oo waxaan ka qaadanaya ka Hirshabelle, oo waxaan ka qaadanaya ka Soomaaliya. Calan aan dhaafayaa ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calan kasta oo Soomaali leedahay wallaahi haddaan isku soo wada duubaya iyo diinta Ilaahay. Isir nacaybna ima hayo, xumaanina ima hayso, cuqdadina ima hayso. Heer gaadhi maysid haddaad cuqdad qabto. Heerna gaadhi mayno, meelna gaadhi mayno. Somaliland waa dal baynu leenahay. Bal Soomaaliya waa dal oo waxay leeyihin dal baan nahay oo waaba dal Soomaaliya. Exactly, waa dal Soomaaliya, laakiin calan aan lagu qaadan karin ma jiro. War Israa'iil calankeeda haddii lala dhex yimaado waa lagu qaadan karaa. Calanka Israa'iil waa lagu dhex qaadan karaa. Sababta say ku diidi karaan? Ma diidi karaan. Maxaa keenay aanay u diidi karaynin? Shacabna aanay u diidi karin, dowladda u diidi waa dowlad ishubta. Laakiin inagu dowlad ishubta manihin miya? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Yaa diidi karaa? Sidee loo diidi karaa? War Somaliland waa dal madax bannaan, waa dowlad madax bannaan. Ee reer Somaliland oo jooga, oo reer Somaliland oo dalkeena dadka aad nacbaysiinaysaan joojiya. Oo meeshaad maanta tagta waxaa lagu leeyahay Somaliland dadka waa lagu xidhaa. Qofka aad la kaftanta wuxuu ku leeyahay Somaliland dadka liin baad siisaan. Qofka oo tagta wuxuu ku leeyahay Somaliland cuqdad baad qabtaan. Cuqdad baan qabnaa, Ilaahay noo siyaadiyo ayaan ku dhahaa. Maxaan ku kaftamaa? Waxaan ku dhahaa dal baan nahay, waayo dal baa tihiin. Calanka Soomaaliya iyo saad u diidaan in Hargeysa ku dhex qaato. War annaga liin waxba naga tari mayso. Liin baad sheegtay, god madow annagaa nalagu rida haddii la doono. Laakiin beriya saadaba waxaan dilanay Somaliland waa dal madax bannaan. Beriya saadaba Soomaaliya dhexdeeda kale, Muqdishoan jooga hadda, Muqdisho dhexdeeda kale Somaliland waa dal madax bannaan, aydaan xukumin, aan idinka tirsanayn. Iguma diidayaan raygayga, iguma diidayaan go-aankayga, iguma diidayaan qadiyadayda, iguma diidayaan. War waxaa doonta samee baa layleeyahay. Calankaygaan qaataa, madalaha xafladahan la tagaa, saasaan uga lulaa, suuqa bartankiisaan ka lulaa. Duuba mooyaane kamaradaay duubaya waa ayo, dadkay duubaya waa ayo, guryaha hoteelka aan deganahayaa leh, cuntada aan cunayo xaggee ka timanaysaa, lacagtan aan Muqdisho ku cunayo xaggee ka maxay tahay? Miyaanay reer Soomaaliya ahay iyaguba? Hebel baa la dilay, iyo hebel baa la qaaday, iyo hebel baa qabtay, iyo hebel baa cunay, iyo hebel baa cabay, iyo hebel baa cararay, iyo war waxaa iska daayaniyo. Warniyo reer Somaliland runta isu sheega. War reer Somaliland rag baa tihiin. War reer Somaliland qadiyadda dhexda kaga soo boodeen. War meel walba ha iska soo xidhina, war meel walba ha iska soo afjarina. Qof tiktoker ah oo maanta intuu halkaa ka tago Puntland tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker oo maanta intuu halkaa ka baxo Khaatimo tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker oo maanta Kenya tegi karaa kuma jiro. Qof tiktoker Ethiopia meel ahayn ma tegi karno. Haddana dhalinyarada reer Somaliland meel kasta waan iska soo xidhnay. Kenya iska soo xidhaynaa, Soomaaliya iska soo xidhaynaa, maamulada kalena iska soo xidhaynaa. Maxaa nagu soo qabtay?
Yaana jujuubay? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday? Ma Ilaahay baa qabri nagu riday oo nagu dugugay oo yidhi dhinta Isaaqo oo madha oo halkaa ku jira? Xaggaanu isagu soo koobnay Somaliland oo qura, Somaliland oo keliyaanu isku soo koobnay. War Somaliland oo keliya dhalinyaro ha isku koobina. War inta ka weynaada, war dad ballaaran noqda, war social media isticmaashaan, war dad caanaad tihiin, war miidiyaad ku jirtaan, war waad ballaaran tihiin, war qadiyad baad leedihiin, war waxbaad u baahan kartaan, war meel kasta wax idinka geli karaan, war Puntland baad wax uga baahan kartaa, war Soomaaliyaad wax uga baahan kartaa. War qof noqo, war ballaadha, war isballaadhiya. War qadiyaddu maalin bay taagan tahay, qadiyadiina maalintay taagan tahay ka hadla. War itimaygu maalin buu taagan yahay, maalintiina ka hadla. War xeebta Liido maanta calanka Somaliland haddaan intaan hadda la baxaan oo lifeka ku jira la tago, intay igu soo wada aruuraan inay iqaadaan mooyaane inay idilaan ka yaabin. War reer Somaliland, dhalinyarada tiktokerska reer Somaliland oo ballaadho, inta ka weynaada. War waxaad hormuud u tihiin intaasoo kun, intaasoo milyan oo reer Somaliland baad hormuud u tihiin oo idin daawadaan. Haddana anigu reer Somaliland hormuud baan u aho, dhalinyarada reer Somaliland baan hormuud u ahay oo i daawadaan. Haddaan qabiil iyo qurun ka sheekeeyo Somaliland oo qura isku soo koobo oo qabiil kalena kasoo sheekeeyo, no Habar Jeclaanu nahay, haddana Habar Jeclaan nahay, sidan baanu samaynay, beri baa nala dilay, nin Habar Wala maalin nagu dhuftay, nin Habar Garxajisa maalin eryaday, haddaan idhaahdo, soo kuwii Habar Jeclana maalin cuqdadaa ma qaadanayaan? Somaliland waa dal madax bannaan baan idhin media soo istaaga. Somaliland waa dal madax bannaan anigu aanan odhan, ee dastuurka Somaliland ku qoran oo ka go'day Soomaaliya. Yes, markaan dhaho waa inaan sii ballaadhiyaa, waa inay qadiyadeeda iyo kartideedu isiisaa inaan Soomaaliya tegi karo, aan dal kale ahay. Exactly, soo maydaan garanin? War run baan idiin sheegayaaye, war reer Somaliland oo inta ka ballaadha, war reer Somaliland inta ka weynaada, war dhalinyarada tiktokerska inta ka weynaada, war dad iska dhiga. Soo maydaan garanin? War dad iska dhiga. Reer hebel waa lagaa saaray, muxuu tarayey? Ifka Ilaahay bay keenin, reer hebel ima keenin. Somaliland dardhaba ma tihid, waanahay Somaliland dardhaba. Siaad ku ogaatay ma qalbigayga qulubteeda ku jirta? Hooyadaabaa la bahaleeyahay. War jacaylaan Somaliland u qaba anigu, jacaylaan Somaliland u qaba anaan isogeyn baa miirkayga iyo maankayguba tegey oo aan u suuxo suuxaaga layleeyahay. Miirka iyo maankayguba iga tegay jacaylaan Somaliland u qabo, laakiin cuqdadii haysa dee uma suuxayo, cuqdadii haysana uma dhimanayo. Cuqdadii haysa Somaliland iyo dad kale iga haysa uma suuxayo, umana dhimanayo, laakiin jacaylaan u qabo Somaliland darteed waan u dhiman karaa. Miirkayga iyo maankayguba waxaanu joogin 24 saacadood baanu joogin, isagoo 18 casho aanu joogin miirkayga maankaygu baan 24 saacadood hawada ka maqnaa. Somaliland jacaylaan u qabo, soomaad garanin? Haddana maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. War nin reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysiyo Burco joogo inta ka weynaada. Reer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, waxbaanu qabnaayo, waxbaanu cunaa. Calan Habar Awal baan jirin, calan Garxajis baan jirin, calan Habar Jeclaan jirin. Isaaqna Somaliland male. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaan, waxba kama tiidin, waxba kama tihidin Somaliland. Isaaqow, ee haysisiinina. Haddaad doonaysa Somaliland la wada leeyahay oo dal ah oo madax bannaan oo Somaliland oo dal oo madax bannaan aad doonaysaa inaad aragtaan, Isaaqow, cuqdadan iska saara oo idinku isku tiirsanaada, oo idinku mid wada noqda, oo idinku ishaysta, oo mid ahaada idinku. Soo maydaan garanin? Ma garateen? Markaas Somalilandna mid noqda, mid noqda, mid noqda, isku tiirsanaada, isku duubnaada, mid noqda. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal ha isu qabsanina. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal haddaad isu qabsataan oo maalinba midi sheegto oo maalinba, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhayeenka ka yahay, uu madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ka agdhow, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo qabiil ku dooda ama qof kasta oo shacab kicin ama shacab baraarujin ama shacab kicin ku dagaalamo oo qabiil ku hadla in la xidho. Inta dadka dalalka kale laga imanay ka imanaya ee imanaya liinta la siinayo, kuwa Hargeysa iyo Burco jooga ee kala sheeganaya isagu baalxoftayn ee liinta la siiyo. Haddii ka Habar Jecle maanta ku dooda qabiilna liinta la siiyo oo 5 sano lagu xukumo, inta kale may hadleen.
Run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Kow iyo laba iyo saddex baan idinku celinaya. Somalilandna waa dal madax bannaan, calan kastana waa lala tegi karaa. Annagaana hadda idin leh, berrina idinla saadamar idin leh, annagaana la imanayna oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo, iskuna soo duubayna calan kasta. Soomaali nacaybna ima hayo, isri nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Soomaali nacayb iyo isri nacayb ima hayo. Dal madax bannaan baan sheeganaya, Soomaalina waa nacaya, xaggee laga dheelaa? Dal madax bannaan baan ahay, Soomaalina waa nacaya, xagee laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad baan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad baan idinku celinaya. Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal la wada leeyahay, waana Somaliland Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ee aan Isaaq gaar u lahayn. Isaaq oo is adkeeya, iska soo saaranayo. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamaya 100%. Aad baad u mahadsantihiin.